Inta badan dhaqanka Soomaalida waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah marka deegaan abaar ka dhacdo, dadkaasi waxay aadaan oy xoolahooda daaq iyo biyoba ula doontaan deegaano kale. Mararka qaar masaafooyinka waxay noqon karaan ay dadkaasi guurayaan boqolaal kilomitir. Annagoo safaraan ku hakannay magaalada Cagaaran oo gobolka Mudug ah, dabcan saxaafaddana inay dadka dhex gasho la sheekaysato waa waxyaabaha wararka lagu helo iyo warbixinnada. Adeer oo xagga iyo Cadaado ka yimid oo xoolihiisa halkan abaar darteed u keenay yaan halkan ku kulannay. Adeer, xoolaha halkan aad la timid maxay ahaayeen?
Geel iyo ari.
Geel iyo ari, waa gartay. Marka Cadaadaad ka timid?
Hadalkan.
Cadaada waxaa kaa soo kaxeeyey waa baad iyo biyo la'aan.
Haa, abaar ka jirta oo dadkii dunyadiiba qabsatay yaa laga soo cararay, dad ka soo hayaa.
Xoolihii intaa waad soo lugaysiinaysay?
Intaa waa soo lugeysana. Gaari daadaa, gaari soo saaray, gaari ma saaray, waa lugeynaa.
Abaartaas Cadaado ka jirta maxaa kaaga baxay xoolihii?
Waxaa ku baxay xoola horta geel igama bixin, laakiin ar badanaa ku baxay, ar badanaa ku baxay.
Wixii soo haraad marka waxaad la soo doonatay?
Roobkan dambe la soo aaday.
Weligaa ma timid deegaankan Cagaaran?
Weligay ma imaan. Ankee Mudug ma imaan.
Galgaduud.
Qaybtaan ankee Mudug ma imaan.
Galgaduud unbaad deganeed?
Galgaduudaan degan.
Maxaad la kulantay markaad timid dhinacan Puntland iyo Cagaaran?
Waxaan la kulmay, anigu hadda meeshii aan ka imid iyo halkan waxba kuma kala duwni, colaad iyo dhib iyo cudur iyo jiro midna ma aan arag.
Maasha Allah.
Biyaha iyo baadkan meesha daaqlana waa dayna, biyahana waa cabayna. Ankee meelaha matoorta ama baraagaha dadaa lacag laga qaada, waxba lacaga lagama qaada.
Maasha Allah, waa laidin soo dhaweeyey.
Waa lagu soo dhawo, cabaa la yidhaha, iska xoolihiina wata.
Waa dhaqankii suubanaaya ee Soomaalida weligeed.
Saas weeye.
Markay abaar dhacdo la isu ciidmi jiray.
Saas weeye.
Marka ma barbaxeen xoolihii oo dhibkii ma kaga baxeen?
Haa, waa uga baxeen xoolihii, waa cayileen, waa cayileen, waa ladnaadeen, inkastoo roobku uusan ahayn ilaa roob mar uu ahaa. Awalna dhulka abaar horaa ka jirta laftigeeda oo hadda nuur hore ma lahayn. Marka intii daaqii markii la goosto xoolihii waana noolaadeen, laakiin cuna ma harin, cuna ma harin. Innagana waa la daaq, roob dambena mid kama di'in dhulka.
Marka reemiyigii aad u timid iyo dhulkii baadiyaha ee aad timid, cid idinku colaadisay maadan arkin?
Cid nagu colaaday iyo ankii jirre maana arag. Bal colaad iska daaya waxyeelle, cudur ankee afka ama uurkaa maana arag.
Hadal xun iyo cuqdad iyo aano iyo midna.
Maana arag.
Waa wax lagu farxo, soo maaha?
Wax lagu farxo weeye.
Waana dhaqankii suubanaaya Soomaalida lagu yaqaanay.
Saas wey. Saas wey, saas wey. Aad iyo aad iyo aad dadkan u wanaagsan yahay.
Allah ku barakay. Idinka marka laidiin soo barbaxana dabcan sidaasaa.
Sidoo kale haddii Ilaahay idmo.
Wayna dhacday.
Waa dhacdaa.
Galgaduudda aad ka timid kuwa kalaa yimid oo meelo kale ka yimid.
Dad kalaa yimid, dad kalaa yimid oo farmadna. Dadku waa isku dhacdhacsaa. Hadda roobabku waa yaraayeen haba meelaha roob. Hadda dadkii aniga ila joogay waxay aadeen, waxay u guureen xooggoodii Xarar Dheere, Ceeldheer, Abgaal. Kuwa waxaa laga sheegay Cadale laga sii sheegaya nimanka aankee Mudugta, nimankan degan.
Oo halkan degan.
Halkan kuwa degan.
Waxay aadeen.
Halkaasay aadeen, roobka hore raaceen, waa sii fogaadeen.
Marka qofka Soomaaliga ah ee reer guuraaga ah waxaa xukuma hadba meeshuu baad iyo biyo ka helayo.
Daaqaasaa xukuma.
Reerkii la doona ha deganaado.
Dadka raaxa deganaada, dadka reer miyiga dhaqankiisa.
Meeshan waxaa ka soo baxaysa hadalkaaga iyo sida quruxsan eed uga warbixisay meeshaad ka timid iyo meesha hadda aan joogno. Waxay diraysaa fariin ah Soomaalida weli wax fiican inay u nool yihiin.
Saasay tilmaamaydaa. Saasay tilmaamaydaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa haddana iyadoo sidaa ay tahay siyaasiyiin isku khilaafsan kursi iyo waxyaaba noocaas.
Haa, iska qabsigaas koru jira.
Shaqa idinkuma lihidin.
Annaga shaqa kuma lihin. Annaga kursi iyo annaga waxaa daaqaas iyo biyahaas dadka reer miyigaas kugu daray iyo inay isu guuraan oo haba dhinac ay isu aadaan, laakiin siyaasad nama soo gasho, mana naqaan bu ahay tahay. Dadka waa lugoynaya, waa lugooyaa ka timid maahan, dhaqan kama imaan.
Siyaasiyiin.
Siyaasiyiin. Waayo dad waxaa jira ankee markii waxyaabaha ay doonayaan inay waayaan qabiil aada. Qofka hadduu waxa inuu qancaa la rabaa. Ninka hadday ankaa tartamaan oo isqabtaan, waxaa la rabaa inuu qanco, markaasuu qabiil aadayo ree hebel aana dhacay.
Ree hebelkiina waxaaba laga yaabaa ree hebelka uu sheegayo inay isdhex degan yihiin.
Isdhex degan yihiin. Marka waa dhaqan xun, siyaasiyiinta dhaqankaasaa ka yimid.
Ilaahay amarkiisa idinka idinma saameynin.
Nama saameyn anaga, nama saameyn, shaqo kuma lihin.
Ilaahayna idinma keeno.
Ilaahayna nooma keenaan lana siyaasad iyo rafaadka.
Cadaadiya Cagaaran
Cadaadiya Cagaaran waa isku mid.
Maasha Allah.
Isku mid wey.
Allah idin barakeeyo.
Allah idin Khayr baa idinka
Guulayso, adeer macaane. Cagaaran baan joognaa, Cadaadana waad ka timid.
Waa kan sidaas wey.
Guulayso, fariin fiican weeyaan.